بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkan in sha Allahu tacaala aynu bilaabi doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamicu alculuum walxikam fii sharxi 50 xadiida min jawaamic alkelim. Waa kitaab kulminayo culuumta islaamka iyo wax xikmooyin aad u badan. Kitaabkaasoo 50 xadiid oo shiikhu ku sharxayo oo axaadiista loo yaqaano jawaamic alkalim ka mid ah. Jawaamic alkalim waxaa la yidhaahdaa hadal aad u dheer oo tiro badnaan lahaa oo hadal gaaban, war kooban lagu soo ururiyo. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa weeye waa jamcu ashtaati alxikami waalculuumi fii kalima aw shatri kalima. Culuum, cilmi fara badan iyo xikmooyin aad u tiro badan oo kala firirsan oo lagu soo ururiyo hal kelimo amase kelimad nuskeed lagu soo ururiyo. Jawaamic alkelim sidaasaa la yidhaahdaa, sidaasay culammadu ku qeexaan. Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu Rabbi ku khasisay oo gooni ahaan ugu siiyey oo fadliga iyo wanaagga ah waxaa ka mid ahaa in lala soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaamic alkelim waxa la yidhahda. Xadiidka saxiixaynka ku sugnaa ee Bukhaari iyo Muslim ay saxiixoonkooda ku soo saareen, Abu Hurayrana uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bucithtu bijawaamici alkalimi. Waxaa la ila soo saaray kelimaadka midooda urursan. Hadal aad u tiro badaan lahaayoo khudbo badan u baahnaan lahaa baa laba kelimo ama kelimad keligeed ama nisfu kelima lagu soo ururiyaa. Jawaamic alkelim waxa uu Ilaahay nabigeenna ku khasisay weeye oo ambiyada kale iyo rususha kale uu kala goonida noqday. Jawaamic alkelimka, kelimadaha urursan, laba nooc bay u qaybsan yihiin. Laba nooc ayay culummadu ku sheegaan. Nooca koobaad waa Qur'aanka wey, Alqur'aan alkariim, oo Allah subxaanahu wa tacaala aayado gaagaaban, suurad yar, macaani aad u tiro badan haddii la yidhaha hala sharxo aad u tiro badnaanayso yuu Rabbi ku soo ururiyaa, nabigeennaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna mucjizo wey. Suurat alcasri waa suurad gaaban wey. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuraddaas gaaban Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: low maa anzala Allahu xujatan cala alkhalqi ila hadihi suura lakafathum. Hadduu Alle uusan Qur'aan kaleba soo dejin lahayn ilaa suuraddan mooye, dadka xujo ahaan suurat alcasri baa ugu filnaan lahayd. Maxaa yeelay waa suurad kelimaadkeedu, yacni maaragtay, aayadaheedu ay yar yihiin, laakiin macaanida ay ka hadlaysaahi aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa la mid ah aayadda uu Allah leeyahay fii suurati Naxli ku jirto: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waa hal aayad weeye. Allah imisoo nagu faray oo wanaag ah, imise oo waxu nooga reebay. Waxaana la amray, Allah uuna amray cadaalad waa cadliga bani aadamka makhluuqaadka ay u baahan yihiin wey. Waxaana la faray ixsaan, khalqiga Ilahay in ixsaan loo sameeyo, wanaag loo sameeyo. Waxaana la faray iitaa'i dilqurba, qaraabada, dadka masaakiinta, ducafada, aqribadaada inaad wax tarto.
Arrimahaas waaweyn bayna fartay. Waxaana la ka reebay wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Alfaxshaa waxa xaaladda foosha xun oo dunuubta kabaa'irta ah, munkaraadkaana la ka reebay, dulmigaana la ka reebay. Intaasoo idil yacni ee wanaag la isfarayo, xumaan la iska reebayana aayaddaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Waxay culammadu yidhaahdaan aayadda fii suurati albaqara ku jirtoo kale, Allah markuu ka hadlayo qisaasta hadal koobana lagu soo koobay, la yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Nolol baa idinkugu jirta qisaasta haddaad dadka caqliga leh wax fahmaya tihiin. Markii qof qof uu dilo in loo qisaaso ina intiina kala noolaataan baa ku sugan. Maxaa yeelay qofka markii qof dulmi uu ku dilo oo loo qisaaso, waxaa yaraanayo qof walba inuu ku dhiirrado inuu qofka qof kale mar labaad uu qof kale dilo ayaa yaraanaysa weeyaan. Marka labada nooc qaybta hore waa qaybtaas weeyaan oo qur'aanka ah, waxyaalaha jawaamic alkelimka oo Allah nabiyullaahi Maxamed uu ku khasisay qur'aanka oo mucjisadii nebiga ah waa midka koowaad weeye. Kan labaadna waa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisii weeyaan. Sunnada kitaabkan baaba ka mid ah axaadiista uu noo keeni doono. Nabigeennu wuxuu leeyahy min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxa aan macnaha lahayn inuu ka tago, dan adduun iyo aakhara maaragtay ka soo gelayahay aynan jirin inuu faraha ka qaado. Waxaa arkaysaa nabigeenna odhanayo ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa jawaamiculkelimkay ka mid tahay. Jawaamiculkelimka lama tirin karo, waa axaadiista 50-ka ahoo naloo soo ururiyey ayaa la yidhaahdaa jawaamic alkelim loo jeedaa. Shiikha marka kitaabkan iska leh ee hadda Jaamic alculuum walxikam iska leh, tarjamadiisa waa iska soo gaabinaynaa, taariikhdiisa wax yar baan ka tilmaamaynaa. Waxaa la yidhaahdaa alimaamu alxaafid alcallaama, waa nin a'immadii muslimiinta waaweyn ka mid ahaa, nin xaafida buu ahaa, waa nin callaama ahoo aad dadkii u cilmiga badnaa ah. Laqabkiisa Zaynuddiina la yidhaahdaa, Zaynuddiin ayaa la yidhaahdaa. Magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibn Xasan. Awowgiis ayaa waxaa la yidhaahdaa oo Cabdiraxmaanka ah ayaa Rajab la dhihi jiray. Marka Ibnu Rajab sidaasa loogu bixiyey. Sheekh wuxuu caan ku yahay Ibnu Rajab, awowgiisa loogu magac daray weeyaan. Isaga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, aabbihiina Axmed baa la yidhaahdaa, awowgiisa dambena Cabdiraxmaan ibnu Xasan baa la yidhaahdaa. Shiikhu wuxuu ku dhashay Baghdaad oo hadda caasimadda Ciraaq ah ayuu shiikhu ku dhashay. Sannada hijriga markay ahayd 736-kii hijrada nebiga markay ahayd ayuu shiikhaasi dhashay. Wakhtigaas ayuu dhashay shiikhu, wuxuuna dhintay 795-kii hijrada nebiga markay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu dhimanayay shiikhu 59 jir buu ahaa, 59 jir ayuu shiikhu ku dhintay raxmatullaahi calayhi. Baghdaad buu ku dhashay, laakiin wuxuu ku dhintay Dimashqa oo caasimadda Suuriya hadda u ah. Dimashqa buu ku dhintay, iyadana lagu aasay. Shiikhaas markii yacni tarjamada xagga cilmiga raxlaadka uu u galay iyo maaragtay safarka uu u galay laga sheekaynaya aaday u tiro badan tahay, laakiin markaan soo koobno, Baghdaad culimmadeedii markuu wax ka bartay, Dimashqa buu aaday oo Suuriya uu tegey wax ka soo bartay, Masar buu tegey oo culuumta islaamiga ahayd buu ka bartay, Qudus buu tegey oo maaragtay Filistiin ayuu dhulkaas wax ku bartay, Xijaazuu tegey oo Maka iyo Madiina buu wax ku bartay. Culamo aad u tiro badan oo muxadisiintii wakhtigaa ah ayuu sheikhu cilmiga ka qaatay raxmatullaahi calayhi. Dadkeennii wanwanaagsanaa ahlu cilmiga ahaa ayuu ka qaatay. Culamo aad u tiro badan buuna lahaa. Yacni qofku inuu un hal sheikh keliya ag fadhiya maaha, culumta waa firirsan tahay. Intaas boqolo walbaba meeshuu tagaba Culumu ugu tegayey, cilmiguuna ka qaadanayey. Wuxuu u safrayana waa talabulcilmi keliya wey. Cilmi raadintii ayuu intaasoo bilaada ayuu u marayey. Waagaasoo weliba aad ogtihiin gaadiidka lagu safrayo ou ahaa ama faras ama awr ama lugba la lugaynayey ayaa intaasoo bilaada yuu qofku isku mari jiray. Yacni maantana annaga rixlaad cilmiga loo galo oo adduunyadii Ilaahay wasaa'il maxaa la almuwasalaadka ay aad u fudud yihiin, daa'iraad la haysto oo gawaari la haysto oo maraakiib la haysto oo wax walbaba tareenno la haysto, haddana yacni inta talabulcilmiga u safarta oo raadisahay way nagu yartahay zamankeennan aynu joogno weeyaan. Shiikhu sida uu mashaa'ikh badan u lahaa ayuu arday badanna u yeeshay. Yacnii markii tarjamadiisa laga sheekaynayo culummadiisa aaday u tiro badan yihiin, ardayda isaga ka aflaxdayna aad iyo aaday u tiro badan tahay oo cilmiga ka qaaday, ka xambaartay. Shiikha Ibn Rajab kutubo badanuu alifay, funuun mukhtalifa, fanniyaal kala duwanna waxbuu ka alifay. Tafsiirka, fanu tafsiir wuxuu ku leeyahay qaybo badan oo tafsiira buu leeyahay. Fanu alxadiid, axaadiis badanuu ka alifay. Fanniga fiqhiga iyo axkaamta la yidhaahdo qaybo badanuu ku leeyahay. Weliba maaragtay alqawaacid alfiqhiya kitaab dhan oo loo noqdo weyn ayuu shiikhu leeyahay, aad u qiimo badan. Fanniga taariikhda la yidhaahdo qayb weyn buu shiikhu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay fanniga raqaa'iqa la yidhaahdo, yacni wacdiga iyo dadka oo maaragtay qalbiga waxa jilciyo nusuusta dadka loo uruuriyo, kutubo badan oo ka alifo ku leeyahay weeyaan. Kitaabkan shiikh wax yaruu ku leeyahay, sharaxa markii laga reebo wax yar buu ku leeyahay, sida aan ka hadli doonno. Waxa weeyaan culummada ahlu sunnaha ama muxadisiinta ihi waxay ururiyaan axaadiista jawaamiculkelimka, way ururiyaan, waxay u ifraadiyaan, weliba u gooni yeelaan musanafaat, kutub gooniya ayay ka alifaan jawaamiculkelimka. Waxaa ka mid a culummada jawaamiculkelim wax ka aliftay sheekha la yidhaahdo Alxaafid Abubakr Ibnu Sunni. Sheikhaasi kitaab buu leeyahay uu ku magacaabo Aliijaaz wa Jawaamic alkalimi min asunan alma'huura. Kitaabkaasuu leeyahay jawaamic alkalimka ayuu ka alifo, magacaas uu u baxshay Aliijaaz wa Jawaamic alkalim min asunan alma'huura. Kitaabka magacaa leh ayuu shiikhaasi alifay. Waxaa ka dambeeyey Alqaadi Abu Cabdillaahi Alqudaaci, sheekha la yidhaahdana kitaab wuxuu alifay uu ku magacaabay Ashihaab fi alxikami waalaadaab, oo jawaamic alkalimkii xikamkaas ku saabsan ayuu isaguna kitaabkaasu ka alifay. Waxaa iyadana ishaaray sheekha la yidhahdo Abu Sulaymaan Alkhataabi, kitaabka la yidhahdo Ghariib Alxadiid ayuu wuxuu ku ishaaray yacni axaadiistan qayb yaroo ka mid ah oo jawaamic alkalimka ah iyo kitaabkaasi Ghariib Alxadiidka la yidhahdo awalkiisa iyo xoogaa kaga ishaaray oo ku sheegay jawaamic alkalimkii weeyaan. Waxaa ka mida culummadaas sheekha la yidhaahdo Alxaafid Alimaam Alxaafid Abu Cumar Ibnu Salaax, oo nin muxadisiintii waaweyneed ka mid ah. Majlis buu lahaa oo ku akhriyo axaadiista uu ku akhriyi jiray. Marka wuxuu u bixiyey Alaxaadiis Alkuliya, Alaxaadiis Alkuliya ayuu u bixiyey majliskaas uu ku akhrin jiray. Markaasuu majliskaas wuxuu ku sheegay oo ku soo ururiyey yacni axaadiis qadarkeedu uu dhan yahay 26 xadiid ayuu majliskiisa ku soo ururiyey, oo axaadiistan jawaamiculkelimka ah weliba lagu tilmaamo inuu yahay madaaru ddiini calayha, axaadiista diinkan uu ku wareego oo dhan ayuu soo ururshay. 26 xadiid ayuu sheikhu keenay raxmatullaahi calayhi. Waa Ibnu Salaax weeyaan. Ibnu Salaax 26 uu jawaamiculkelimkii ka dhigay. Waxaa ka dambeeyey Ibnu Salaax oo gadaashiisa yimid sheekha la yidhaahdo Alimaam Alfaqiih Alzaahid Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raxmat ullaahi calayhi, Imaamu Nawawi.
Oo macruufka ahee la garanayo ayaa isagana gadaashiisa yimid. Markaasuu wuxuu ururiyey 26kii Ibnu Salaax majliskiisa uu ku imleeyey oo ku akhriyey ba wuxuu ku siyaadiyey oo ku daray 16 xadiiuu ku daray. Markaasay meeqay noqotay? 42, 42 xadiid. 26, 16 markaan ku darno 42 wey. 42 uu ka dhigay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Markaasuu mashhuur noqday kitaabka loo yaqaano Alarbacuun Annawawiya la yidhaahdo, Alarbacuun Annawawi oo mashhuurka ah ayuu noqday weeyaan. 42da xadiid yuu ka kooban yahay. Runtii kitaabkaas arbaciinka ahoo Alimaamu Nawawi ou alifay, 26kii Ibnu Salaax markuu ku daray ee 42da xadiid noqday, mashhuuray noqotay caalamulislaami biakmalihi, caanuu ku noqday arbiciinkaas. Walidaalika ninkii xadiidka bilaabayaba arbiciinku ka soo bilaabaa, waad ogtihiin, iyadaa laga soo bilaabaa. Culummo waaweynaa sharaxday, shuruux badan uu leeyahay oo kala duwan oo aad u tiro badan. Culummadii hore iyo kuwa dambaba aadaa loo sharxay kitaabkaas la yidhaahdo arbiciinka ah. Maxaa yeelay waa jawaamic alkalimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu halkaa ku soo ururiyey weeyaan. Wuxuu caan ku noqday arbiciinkana qasadka iyo niyadii wanaagsanayd ee saafiga ahaydee Imaamu Nawawi ou lahaa raxmatullahi calayhi bay ku intishaaray arrintaasi, ku faaftay weeyaan. Qasadkiisaa fiicnaa weeyaan. Oo 42ka xadiid uu ku ururiyey baa waxaa yimid Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi oo Zaynuddiin Cabdiraxmaan ibnu Axmed ayaa yimid. Markaasuu wuxuu ku siyaadiyey 8 xadiid keliya wey. Marka sheikhan kitaabkan sharaxa iska lihi axaadiistii Imaamu Nawawi ayuu wuxuu ku kordhiyey oo 42 ka ahayd buu 8 xadiid keliya ku daray. Markaa meeqay noqotay? 50 xadiid weeyaan. 50ka marka taariikhdaasay leeyihiin, sidaasay culammadu u kala lahaayeen, midba mid oo u kamilayey ilaa uu 50ka xadiid uu dhammaystiro weeyaan. 50koodu waa min jawaamic alkalim weeyaan. Sideedda uu ku daray arbiciinkii waad garanayseen inta yani 42kii sideedda xadiid uu ku daray kitaabkiisa u dabamariyey, qaybta ugu dambaysuu ka dhigay. 42dii markuu qoray buu sideeddaasna daba raaciyey oo shiikhu ku daray weeyaan. Waxaa ka mid a sideeddaasi oo jawaamiculkalim ku tusinayo alxiqu alfaraa'ida biahliha, xadiidkaasuu nebigu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab, yani xadiidkaasaa ka mida oon insha Allahu tacala ka hadli doono. In Allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Waxaa ka mid ah xadiidka kullu muskirin xaraam oo ku soo daray shiikha. Waxaa ka mid ah xadiidka uu nebigu leeyahay maa mala'a bnu aadama yani wicaa'an sharan min albatni, yani taabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiidka arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqa. Waxaa ka mid ah xadiidka ahaa low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarzuqu atayra, xadiidkaas baa ka mid ah. Ka sideedaad ugu dambeeya waxa weeye laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Yacni axaadiistaa sideedda ah ayuu sheikhu ku daray. Laakiin sheikha raxmatullaahi calayhi sharax aad iyo aad u qiimo weyn ayuu sheikhu kitaabkaa sharxay. Yacni run ahaantii sharaxaas markuu ka warramayo shiikhu wuxuu leeyahay, yacni kitaabkii iga horreeyo Imaamu Nawawi qaabka uu wax u sharxaya markuu muqadamadiisa kaga hadlay shiikha Ibnu Rajab laftiisa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay waxa weeye aniga alfaadda xadiidka unbaan sharxayaa buu yidhi, macaanidiisa unbaan sharxayaa. Kow taas horta waan samayni buu yidhi, kumana qaydnaanayo ku xirnaan maayo alfaaddii oo Imaamu Nawawi isticmaalay, axaadiistii xataa 42da ahayd alfaaddii oo u isticmaalay axaadiista ruwaadda warisaahi alfaadoodii aniga ma laazimayo buuri oo saxaabadii ka mid ah. Waxaana xataa laazimaynin caswiga iyo nisbaynta uu nisbaynayo kutubtii uu ka soo qaatay oo u celinayo ayana aniga maku taqayudayo, ma raacayo buu leeyahay, waa ka wareegaya dariiqadaas, ma raacayo buu leeyahay. Waxaa kaloo ka hadlayaa buu leeyahay xadiidka darajadiisa, haddii uu xadiid saxiixa yahay, hadduu xadiidku xasan yahay, hadduu xadiidku daciif yahay, waan ka hadli doonaa buu leeyahay. Darajadiisana xadiidka darajada uu yahayna Waan tilmaami doonaa buu yidhi, iyuu muqadamadiisa ku leeyahay. Waxaan kaloo sheegi doonaa buu yidhi xadiidkan meeshaan aan uga hadlayno oo 50kan xadiid ka midihi, haddii uu la jiro axaadiid kale oo uusan kitaabka lagu sheegin laakiin la macno ah, haddaan heli karo waan keenayaa buu leeyahay oo ku soo daraya. Arrimahaas ayuu shiikhu kitaabkiisa ayuu uga warramaa. Sharaxaana runtii markaa aragtay halkii xadiidba intaasoo safxadood buu ku sharxayaa, ama xadiid ha noqoto, ama aayaad qur'aan ha noqdo, ama aqwaashii saxaabada ha noqoto, ama aqwaashii taabiciinta, ama a'immadii waaweyneed aqwaashoodii iyo xikam aad u tiro badan ayuu ku ururinayaa. Yastaxiq marka magacan oo sheikhu u bixiyey kitaabka oo ahaa Jaamic alculuum walxikam wuu mutaystay weeyaan. Magaca in la yidhaahdo kitaabkan waa mudan yahay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxadiidu alawalu, xadiidkii ugu horreeyey 50ka xadiidee meeshan shiikhu uu ku sheegay, marwiyun can Cumara radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu baa laga wariyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam yaquul, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulkii alle oo yaquulu odhanayo: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Hadalkaa fiiri, sheekh wuxuu iskaga soo gaabsaday rawaahu Albukhaari wa Muslim, laakiin Nawawi markuu ka hadlayay Bukhaari buu tarjamadiisii iyo Muslim iyo uu tirinaya, waad ogtihiin. Rawaahu imaam almuxadisiina buu dhihi jiray Abu Cabdillaahi, waa tirinaya, markaasuu Muslim ku soo daraya. Marka ma ku raacaya buu leeyahay, anigu waa iskaga gaabsanaya, saasuu ugu gaabsada ujeeda. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu, acmaasha la qabtaahi, camalka la sameeyo, ficilka qofka uu sameeyo, binniyaati, kaa'inun binniyaati, niyada ayuu ku xiran yahay, niyo ayuu ahaaday weeyaan. Camal kastaba niyo u baahan yahay baa loo jeeda. Wa innamaa likulli imri'in, qof kasta kulligii wuxuu leeyahay oo u sugnaaday un maana waa wuxuu niyoodo unbuu leeyahay. Wax adiga niyooto niyadaadaa lagugu siini weeya, saasaad ku helaysaa wey. Markaasaa miihaal la bixiyey, niyadiiba miihaal laga bixiyey, tusaale baa laga bixiyey. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Faman kaanat, axadkii ay ahaato, hijratuhu haajiridiisa oo min beledi alkufri oo ka soo hijroodo beled gaalo ilaa beled alislaami, beled muslimna oo u tagaahi, hijradaasi qofka ay u ahaato ilallaahi wa rasuulihi, alla mid loola qasday oo loo niyeystay, wa rasuulihi, rasuulkiisa gargaaridii loo gargaaro loo niyeystay, hadduu qofka hijradiisu ay sidaa tahay, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, fa hijratuhu haajiridiisii oo beledkii gaalada ka soo tegay ee beledka muslimka uu soo aaday yaa waxay tahay yacni ila Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa ayay ahaatay weeyaan. Yacni niyadiisaasaa loo yeelaa, waa laga hawaabiyaa wey, taasay noqonaysaa. Hijro oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ah ayaa looga dhigaa, hawaabtii uu ka heli lahaa baana laga siiyaa weeyaan. Waman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu haajiridiisa oo waddankii gaalada uu ka tego waddan muslim ou tagaay, yacni hijradiisi ay noqoto lidunyaa, liajli dunya ama ila dunya, adduunya darteed, liajli dunya oo uu tago, adduunkaasoo yusiibuhaa ou heli doono adduunya doon. Markuu hijroonayay niyada wuxuu gashtay halkaa tijaare iyo ganacsi iyo business weyn inuu ka sameeyo ayuu u hijroonaya. Aw amase imra'atin, haween, liajli imra'a, haweenay darteed ayuu u hijrooday, haweenta oo yankixuhaa uu guursanayo, haweenuu soo nikaxsado guursado daraaddeed buu beledkan uga tegey oo magaaladaa kale uu u aaday. Hadday sidaa niyadiisu tahay, fa hijratuhu, hijradiisa uu ahaajirayoo min baladi alkufri ou ka tego ilaa baladi alislaami ou aaday, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray unbuu helayaa wey. Adduunyadii oo u hijrooday waa la siini, laakiin hawaab ma leh, ajri ma helin, maxaa yeele niyadii baa bedelantay. Hadduu aaday haween, haweentii u hijrooday buu heli, Inuu guursado, laakiin thawaab ma helayo, lianna niyadii baa maarata doorsoontay weeyaan. Xadiidkan shiikhu uu ku bilaabay kitaabkiisa waa xadiid cadiimahoo weyn wey. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa saxiixa ah, Jaamic Saxiix, asagoo ku bilaaba xadiidkaasuu ku bilaaba. Culummada marka waxay yidhaahdaan, waxay dhihi jireen, xadiidkan niyada ka hadlayaahi kitaab kasta oo musanafa ama baab min abwaabi alxadiida marka la rabo in maaragtay qofka uu alifo inuu ku bilaabo inay yanbagii tahay, shay habboon inay tahay weeyaan. Sidaasay tilmaamaysaa. Cabdiraxmaan ibni Mahdi shiikheenna ka soo guurinayo, yacni Ibnu Rajab, Alxaafid Ibnu Rajab, Cabdiraxmaan ibni Mahdi baa wuxuu odhan jiray: low sannaftu alabwaaba lajacaltu xadiida Cumara fi alacmaali binniyati fii kulli baabin. Haddii aan abwaab axaadiista ka mida baabab aan sanifi lahaa oon alifi lahaa, xadiid kasta kulligii oo baabka ka midihii waxaan yeeli lahaa baab kasta oo xadiidka axaadiista aan alifaya ka mida xadiidka Cumar ibn Khataab oo niyada ku saabsan ayaan ka dhigi lahaa buu yidhi. Marka xadiidka xadiid cadiima inuu yahay ku tusinaysaa. Wuxuu odhan jiro, laga soo guuriyaa: man araada an yusanifa kitaaba falyabda' bixadiidi alacmaali binniyaati. Qofka doonayo inuu kitaab alifo, kitaab inuu alifo, sanifo qofkii rabaahi, ha ku bilaabo xadiidkan inama alacmaalu binniyaati ha ku bilaabo buu odhan jiray. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay xadiidkan inama alacmaalu binniyaati, wuxuu ka mid yahay waxa weeye waa axad alaxaadiidi alatii yaduuru addiinu calayha. Waa axaadiista jawaamiculkelimka la yidhaahdo oo diintan ay ku wareegto, madaarkeeduba uu yahay, ayuu mid ka mida yahay weeyaan xadiidkaasi. Ilaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi shiikha uu ka soo guuriyey oo yidhi, Imaamu Shaafici markuu xadiidkan ka hadlayay wuxuu yidhi: hada alxadiidu hulusu lcilmi. Xadiidkan cilmiga markii saddex loo qaybiyo mid ka mida wey, hal qayboo ka mid ah wey. Saddex markii loo dhigo culuumta islaamiga ayuu mid ka mida yahay buu leeyahay, waa xadiidkan keligii. Markaasuu weliba dhihi jiray: wayadkhulu fii 70 baaban min alfiqhi. Wuxuu gelayaa 70 baab oo min abwaabi alfiqhi ka mida oo mid kasta kulligiiba niyadda xadiidkan ku saabsan uu gelayo ayuu ku tilmaamay. Xadiidkan 70-kaa baab mid ka mida kulligii xadiidkaana yani wuu gelayaa buu ohan jiray. Alimaam Daara Qutni marka uu hadalkan oo yani uu leeyahay hada alxadiidu thuluth alcilmi, Imaamu Shaafici uu yidhi, marka uu xadiidkaas tawjiihinayo wuxuu leeyahay wuxuu thuluthulcilmi ku noqday kasabka bani aadamka camalkiisa saddex meelood buu ka dhacaa. Camalka bani aadamka saddex meelood buu ka dhacaa. Qalbiga wuu ka dhacaa, ilaa camalulqalbi baa jiro, qalbiga camal buu leeyahay, ictiqaadka waa qofka wuxuu ictiqaadinayo niyeysanayo. Wuxuu ka dhacaa carabka, waa wuxuu ku hadlo, waa camal wey, waa camalu lisaana la yidhahda, sida camalulqalbi loo yidhahda. Kan ka saddexaadna waa jawaarixdii xubnaha, oo camaluljawaarixa la yidhahda. Thuluthulcilmi wuxuu u noqday kasabulcabdiga, maadaama saddexdaa meelood camalka bani aadamka uu ka dhacaay mid ka mida waa qalbigii wey. Niyaddiibuu marka maaragtay ayuu ka warramayaa weeyaan xadiidkan. Marka niyaddiibuu ka warramaya xadiidkan. Sidaan ognahay waxaa la yidhaahdaa waa xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen. Bukhaari Muslim keliya maahane, a'immada muxadisiinta agarkooda way soo saareen. Waxaa ka mid ah Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo yacni Nasaa'i, sunanka afarta ahi way soo saareen. Waxaa soo saaray Abu Daawuud Atayaalisi, waxaa soo saaray Imaamu Axmed, waxaa soo saaray Imaamu Maalik oo fi lmuwata ku soo saaro, waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, waxaa soo saaray alimaam Ataxaawi fi sharx Macaani Alaahaar, waxaa soo saaray Imaam Daara Qutni, waxaa soo saaro Imaam Albayhaqi, a'imo aad u tiro badan, Abu Nucaym fi lxilya, yani Khatiib Albaqdaadi, a'imo aad iyo aad u tiro badan oo muxadisiintii ka mida ayaa xadiidkan soo saaray wey. Marka Bukhaari iyo Muslim maadaama saxiixaynka ugu sarreeyey ay yihiin ayuu sheikhu iskaga gaabsaday weeyaan. Xadiidkaas marka waa xadiid hariibaa la yidhahdaa ama fardi baa la yidhahdaa.
Xadiidka hariib baa le mustalaxa marka laga hadlayo, xadiista marka la qaybinayo, waxaa ka mid a xadiidka hariibka. Xadiid hariib waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka tabaqaadka sanadka uu leeyahay. Ilaan xadiidka silsilad baa lagu wariyaa tixan, hebel baa wariyey, hebeluu ka wariyey, hebeluu ka wariyey, sidaasaa la yidhahdaa. Dabaqaadkiisa midka uu hal hal qof keliya ay wariyaan ayaa fardiga la yidhahdaa ama hariibka la yidhaahdaa, hal hal qof. Xadiidkan nabiga yaa ka wariyey? Saxaabada isku soo dar oo inta cadadkooda la ekaa, xadiidkan Cumar ibn Khataab keliya ka wariyey, Cumar keliya ka wariyey. Dabaqadii saxaabada Cumar keliyaha jooga, soo maaha? Darajadii ku xigtay, yacni ragga ku xigay oo wariyey dabaqada labaad, waxa weeye Cumar waxaa wax ka wariyey Calqamata ibnu Waqaas Allaythi, taabicigaasaa ka wariyey. Calqamat ibnu Waqaas Cumar ibn Khataab keligii baa ka wariyey, Cumaruu ka wariyey keligii, cid kaloo la warisay ma jirin. Calqama waxaa wax ka wariyey Maxamed ibn Ibraahim Ataymi, yacni ninkaas ayaa sheekhaasa ka wariyey isagana. Maxamed ibn Ibraahim Ataymi keligii baa ka wariyey, cid kaloo Calqama ka warisay aan Maxamed ibn Ibraahim Ataymi ahayn ma jirin. Waa meeqa darajo? Yacni Cumar iyo Calqama iyo Maxamed ibn Ibraahim, saddexaan maraynaa. Maxamed ibn Ibraahim Ataymina waxaa ka wariyey Yaxya bnu Saciid Alansaari. Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa keligii ka wariyey. Markaa ka bacdi ayaa Yaxya bnu Saciid Alansaari waxaa ka wariyey khalqi aad iyo aad u tiro badan ayaa ka warshay weeyaan, khalqi aad u badan. Ninkaasaa marka arday badan ka qaadeen xadiidkii ay ka qaadeen, laakiin intii ka horraysay muxuu ku soo socday? Fardi buu ku soo socday. Dabaqo kastaba hal ninaa warinay, hal nin, hal nin. Cumaraa wariyey, Calqamaa ka sii wariyey, Calqama wuxuu ka sii wariyey maaragtay Maxamed Ibraahima ka sii wariyey, Maxamed Ibraahim maaragtay Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid Alansaari baa ummad aad u tiro badan ka warisay, ilaa qaar ay yidhaahdaan culammada ku sheegaan qaar 200 oo qofaa ka warisay dhahaan, qaar maya waxaa ka wariyey leeyihiin ilaa 700 oo raawi baa ka warisay. Halkaasaa la gaarsiiyaa. Acyaanta ahlu xadiidka ugu waaweyn, dadka ugu waaweynaa isagay ka wariyeen. Yaxya bnu Saciid Alansaari raggii waaweynaa baa ka wariyey. Imaamu Maalik baa ka wariyey, Sufyaan Athawri baa ka wariyey, Abu Cumar Alawsaaci baa ka wariyey, Cabdullahi Mubaarak baa ka wariyey, waxaa ka wariyey Alleyth ibnu Sacdi, waxaa ka wariyey Xamaad ibnu Zayd, waxaa ka wariyey Shucbat ibn Alxajaaj, waxaa ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna. A'imo aad u tiro badanoo muxadisiintiya Yaxya bnu Saciid Alansaari ayay xadiidkaasi ka qaadeen. Markaasuu xadiidka mutawaatir dhinacaas gadaale uu ka tiro batay, laakiin xadiidka khariibka ah ayaa la yidhahda ama fardiga ah dabaqaadkiisaas hore weeyaan. Xadiidkan marka inama alacmaalu binniyaatida, inama alacmaalu binniyaati, taqdiiray qadaraan culammada, waxbay qadaraan, waxay isku khilaafaan taqdiirtiina waa isku khilaafaan. Inama alacmaalu binniyaati marka la leeyahay maxaa la soo qadaraa? Yacni taqdiir waxaan u jeedaa waxaan meesha ku jirin oo la keensanayo oo meesha ku qadaran, waa in wax la raaciyo. Inama alacmaalu binniyaati wax in lagu qadaro weeye. Marka taqdiirtaas culammada isku khilaafaan, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Sharxu Saxiix Albukhaari marka uu ka warramayo, Ibnu Daqiiq Alciid ayuu ka soo guurinayaa hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay dadku inama alacmaalu biniyaatida niyada qaarna shardi bay ka dhigaan, oo waxay leeyihiin yacni niyadan camalkan inuu ansaxo oo saxiix ou noqdaahi niya shardi u ah, waa in niyo la helaa. Haddaanan niyo la helin camalkaa ma ansaxaya bay qabaan. Qoladaas marka waxay leeyihiin oo niyada shardi ka dhigaahi waxay u qadaraan inamaa sixatu alacmaali bay leeyihiin. Inamaa sixatu alacmaali mudaafa meesha qadaran, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixiddeedu waxay ku sugan tahay oo keliya biniyaati bay ku xiran tahay weeyaan. Macnahaasay leeyihiin. Maxaa yeeley camalka marka uu ansaxayo oo saxiix noqonayo waa inuu niyo jirtaa, niyay ku ansaxaysaa bay leeyihiin. Bilaa niya wax ansaxayo ma jiro. Qolada kale waxay shardiyeen niyada ma shardiyeynayaan, shardi kama dhigaan. Qolada aanan niyadda shardi ka dhigaynin ayaguna taqdiir kale mudaaf kaley qadaraan, oo waxay leeyihiin sixa looma jeedee.
Waa kamaal baa loo jeedaa. Inamaa kamaalu lacmaali bay leeyihiin. Acmaasha dhammaystirkeeda, camalka markuu kaamil noqonayo uu dhammaystirmayaahi, wuxuu ku dhammaystirmaa binniyaati, kaa'inun binniyaati, niyadaas ku xiran yahay bay leeyihiin. Marka waa kamaale, sixa ma aha. Camalku biduuni niya waa ansixi karaa bay qabaan mujadido, laakiin labadaa qolo waxaa la rajaxaa qolada hore oo ah in niyada shardi laga dhigo oo sixatu alacmaal loo qadaro, macnahaasaa la qaataa weeyaan. Marka inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixiddeedu waxay ahaatay binniyaati, niyada mid ku sugan bay noqotay. Maxaa yeelay niyada, yacni niyadu waxay kala saartaa caadaadka iyo cibaadada. Niyada waxyaalaha caadaadka ah iyo cibaadada niya kala saarto. Cibaadada lafteedana qaarkeed qaarka kale niya kala saarayso. Maalan cibaadada salaada maalan, midna waa farad, midna waa sunna. Salaada faradka ah, yacni soo uma jeedin, niyadii waxay kala saaraysaa salaaddii faradka ahayd iyo salaaddii yacni sunnada ahayd baa niyada ku kala saaraysaa. Midna waa farado, waa duhurkii iyo casarkii, maqribkii, cishihii, salaaddii fajarka, niyay u baahan tahay, niyaad la imaani. Kanna sunanimaa niyeysanaysaa. Waxaad ku kala saartay ilaa ragcaadkii waa isla mid, qiraa'adii waa isla mid, tasbiixdii waa isla mid, laakiin maxaa ku kala saaraysaa? Niyadaa ku kala saaraysa, oo midna inuu farad yahay baad niyeysan, midna sunno inay taad aad ictiqaadinaysa. Zakada iyo sadaqada, midna zakadii farad bay kugu tahay, waajibay kugu tahay. Sadaqada caadiga aad bixinaysana waa shay iska masnuuna oo aad bixinayso adiga aad ajar Ilaahay ka raadsanayso. Waxaa kala saarayo waa niyada wey. Qaybna midna waa farado waajib lagugu lahaabaad gudan, midna waa tatawuc, adaa wax bixinayo, waxba faradkuguma aha wey. Waxaa labadaa kala bixinayo waa niyadii wey. Cibaadada iyo caadaadkana waxaa lagu kala saaro waa niyada wey. Waxaad ka soo qaadataa qubayska oo kale, markii uu janaabo yahay, janaabo markuu yahay waxa weeyaan waa niyeysanaysaa, janaabaad ka qubaysanaysa, waad niyeysani. Laakiin markii aad tanaduf rabto, isnadiifinayso, niyo uma baahna, waa isnadiifinaysaa, iska qubays caadi aad qubaysanaysaa, niyo uma baahna. Kan marka aad janaabada ka qubaysanayso waa imtithaal weeye, amar oo nabigeennin amray, waa lagaa hawaabinaya, ajar baad ka heli. Markaad imtithaalan u qubaysanayso ajar baad ka helaysaa weeyaan. Haddii laakiin tabriid iyo isqaboojin iyo nadaafadda ula jeedo, waxa weye niyana uma baahna, wax maaragta oo ajaraho aad ka helaysana ma jiro, laanna kanoo kale lamid ma aha weeyaan. Kan waa lagaa hawaabinaya lianna amar aad qaadatay weeyaan. Niyaddaa marka la leeyahay, niyada lafdiga maahee, waa qalbiga wey. Niyada qalbigaa la yidhaha. Dadka waxaa arkaysaa salaadu inuu xirto rabaa faradkii, afkiibuu ka sheegaya, markaasuu leeyahay nuweytu usallii farado cishaa'i arbaca rakcaatin uu tirinaya. Niyada maxaluha alqalbu baa la yidhaha, halka qalbiga waxba inaad taruurixiso waxaa akhriso lagaama rabo. Tan kale waxayba ku kalifaan fuqahadan xawaashiyada qora, maaragta dadka yani waxaysan awoodi karin ay ku kalifaan. Waxay ku leeyihiin 13-ka rukni awalkiisa ilaa kan ugu dambeeyo waa inaad markaa qalbiga ku soo xaadiriso oo markaa keentid, kabacdi Allahu akbar tiraad. Goorma u dhihi karaa? Bal arkaanta tiri, arkaantii yacni markaad tirisid intaasoo dhan yaa qalbi ku keeni karta? Wax Ilaahay rasuulkiisa ay jideeyeen midna ma aha. Salaadan faradka waad soo weysaysatay, masaajidkaa timid, waa la adimay, inaad tukanaysaad aaminsan tahay, takbiiratulixraamka unbaad la jahriyo Allahu akbar dhihi. Laakiin nuweytu iyo usqalli iyo usalli iyo nina kaama rabo, nabigeennana kama sugnaanin, saxaabadii kama sugnaanin, taabiciinteennii ma soo guurinin, atbaacu taabiciin ma jiro. Waa tanatuco qofka asagoo isku dhibo weeyaan. Culammada waxay yidhaha watalafudu biha bidca bay dhahan, waa bidco waay, ma ahan niyada in lagu dhawaaqaahi. Waxay soo aroortay keliya meeshii nabiga uu ku dhawaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga xaggee ku dhawaaqay? Niyo markuu dabxiga samaynayo, xoolaha markuu gowracayo, bismi illaahi allahu akbar uu dhihi jiray, waa gowraci jiray, waa niyeysan jiray, markaas kale waa lala jahray. Maxaa yeele nabigaa la jahray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annagana nabigeennaa naloo soo diray, cid ka dambaysa lagula soo diray ma jiro nebi noo ah. Xajka iyo cumradana nabigu wuu la jahri jiray, wuxuu dhihi jiray labayka bilxaji ama labayka bilcumra ayuu odhan jiray. Niyada labadaasuu nabigu la jahray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin salaada iyo yacni maaragtay weysada naweytu faradal wuduu'i la leeyahay iyo Qusliga markii rafcu ljanaabati la niyeysta iyo oo lala jahra iyo waxaasoo dhan wax ka soo arooray sunnadana ka mid ma aha. Qalbigaada niyada inaad gashatid ood salaada Allahu akbar ku xiratid oo la jaharto baa lagaa rabaa, laakiin talafudka iyo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqaahi laysa min asunnati fii shay, sunnadii nebiga ka mid ma aha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed ba marka nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu acmaashii binniyaati, yacni inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixiddeedu ay ansaxdaa binniyaati, niye ayay ahaatay, niyada kaa'inu binniyaati weeyaan, niyay ku xihan tahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta kulligiina wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Acmaasha qofka Ilaahay uu ka thawaabiyo waxa weye hadba niyada qofkay ku xihan tahay. Waxaad ogtihiin qofka ama niya xunuu yeelan karaa ama niyo wanaagsanoo saalixuu yeelan karaa. Ayadoo camal khayra la samaynayo oo daahirkii camalku uu khayr yahay, yaa haddana niyadii ay dadku kala saartaa, niyadaa lagu kala saaraa. Waxaa la mid a yacni axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u tiro badan oo niyadaa tilmaamaysaahi. Waxaa ka mid a xadiidkii Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayey, xadiidu Abi Hurayra. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saddex nin buu ka sheekeeyey, saddex nin ayuu ka sheekeeyey, saddex qof buu ka sheekeeyey, bimacnaa saddex nooc oo ummadda ka mida weeyaan. Nin waxa weeye saddexdooda qiyaamo markay tagaan, mid waa mujaahid oo shahiid buu noqdoo jihaad fii sabiilillah ku dhintay. Midna waa qaari lilqur'aan, qur'aankabuu yaqiinay oo cilmigiibuu bartay oo caalim buu ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin hani ah oo sakhi ah, deeqsi ayuu ahaa. Saddexdaa shay soo saddex fiican maaha. Qofka istishhaad helo, shahaado helo, waa shay weyn wey, jihaad fii sabiili illaah. Labo, qofka inta cilmi bartay ku camal falay, yacni cilmi inta bartay ummadda wax barayna waa shay weyn wey. Isagii baa wax bartay, cilmiga islaamka, culumta islaamku bartay, markaasuu ku camal falay, waa shay weyn weeyaan. Kan xoolaha Ilaahay siiyey oo xoolihiisii dadkii wax ka siiyey, bixiyey, sakhiga deeqsiga ah, ayana waa sifo wanaagsan wey. Bal aan aragna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye xadiis Abi Hurayra wey, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allaan maqlay oo odhanayo: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida. Dadka ugu horreeyo qiyaamo la kala xukumayo, ummadda dadka la xukumayaa maalinka qiyaamaha kan ugu horreeya waa rajulun nin istushhida, jihaad lagu dilo, shahaado helay, yacni la dilay, jihaad fii sabiilillah lagu dilay. Markaasaa fa utiya bihi, qofkii baa lala imaanay maalinka qiyaamaha, qofkii jihaadka ku soo dhintay ayaa loo yeeraya. Markaasuu facarafahu nicamah, Allah wuxuu tusaa oo maaragtay yacni u sheeg sheegaa oo ku tacriifiyaayoo baraa nicmooyinkiisii ou Rabbi u galay. Markaasuu facarafaha, nicmadii Ilaahay baray buu gartaa, wuxuu Rabbi siiyey baa la tutusay, markaasuu gartay. Markaasaa la weydiiye oo la yidhi: qaala famaa camilta fiiha, nicmadaa aan ku siiyey maxaa ku soo samaysay? Nicmada wanaaggii aniga aan kuu galay addooniyo marka adduunka joogtay maxaad soo samaysay? Muxuu ku jawaabay? Qaala qaataltu fiika xata istushhidtu. Wuxuu yidhi: qaataltu fiika, adiga dartaa, fii sha'nik iyo diintaada aan kor yeelayo baan ku dagaalamay ilaa in la isoo dila buu yidhi, oo shahaado aan helo. Markaas meel khayr qabto ku dhintay daahirkii soo maaha. Marka annaga daahirka fiirino, qofkaas wanaaguu ku dhintay, maxaa yeele isagoo Ilaahay kelimadiisa u dagaalamaya buu dhintay. Allah muxuu ku yidhi marka? Qaala kadabta, been baa sheegtay baa la yidhi, beenlow baa taa markaa tidhi dartaabaa la iisoo dilay aad leedahay. Walaakinaka qaatalta laan yuqaala jarii'un faqad qiila buu yidhi. Been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi, niyaddaadaad gelisay. Sidaa darteedba dadkiina way ku yidhaahdeen inta adduunka joogtay hebel wallaahi waa geesi baa lagu yidhi, waad heshay intaas geesinimadii adduunka aad ku heshay, hawaabta waxaad raadinaysay waad heshay. Hadda ninkan oo khayrka ku dhintay maxaa wanaagga u diiday oo naarta inuu gala gaarsiiyey? Waa niyadda xun waay. Camalkii khayrka ahaa buu niyad xun u adeegsaday, camalkii khayrka ahaa Ba wuxuu u adeegsaday faan, ha lagu faaniyo oo dadku ha ku ammaaneen ayuu maqsadkiisi ka dhigtay, sidaasuu naar ku galay. Uma umira bihi, malaa'igtii baa la amray isagii, fa suxiba calaa wajhihi, weji weji ayaa loogu jiiday naarta, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Waa ninkii shahiidka ahaayoo lahaa jidka ilahan ku soo dhintay, waxa waye maanta naar buu ku dambeeyaa wey. Waxa keenana waa niyadda wey. Niyo xun buu yeeshay, meesha Ilaahay dartiis inuu niyeysto la rabay, waxa weeye wuxuu niyeystay in la ammaano buu ka doortay weeyaan. Kan labaad waxaa weye warajulun tacallama alcilma wacallama, mid cilmi bartay oo dadkana baray. Isaga cilmigii islaamka, shareecada islaamkuu bartay, ummaddana waa uu baray. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankiina akhriyey, ummaddana baray. Fa utiya bihi, markaasaa qiyaamaha lala imaanay. Facarafahu nicamahu facarafaha, nicmooyinka Ilaahay u galay baa la tutusaya, markaasuu garanaya nicmadiisii. Markaasaa la weydiino laleeyahay famaa camilta fiiha, maxaad ku soo camal fashay baa la weydiin. Markaasuu qaala wuxuu leeyahay tacallamtu alcilma wacallamtuh, cilmigii baan bartay, dadkiina waan baray buu yidhi. Wa qara'tu fiika alqur'aana, adiga dartaa baan Ilaahayow yacni baan qur'aankan u akhrin jiray. Marka camal khayr loo sameeyey, wanaaguu sameeyey, daahirka markaan fiirino waa nin caalim oo dadkii diinta barayo, waa nin qaari aho mucallim oo dadkii qur'aanka barayo wey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, soo nabiga ma dhihin? Yacni darajadaa fiicanuu joogaa, sidaasuu sheegtay. Laakiin Allah muxuu ku yidhi? Markaasuu yidhi Allah markuu intaa sheegtay buu Rabbi ugu jawaaboo yidhi qaala kadabta, been baad sheegtay baa layidhi. Walaakinaka tacallamta alcilma, laakiin cilmigii baad baratay, liyuqaala caalim, in lagu yidhahdo hebel waa caalim ayaad cilmiga u baratay. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii baad akhrisay, liyuqaala huwa qaari'un, in lagu yidhaahdo hebel waa qur'aanku yaqaana, wallahi waa xaafid wey, qur'aankii wuu qaari ku yahay. Faqad qiila, arrinkaasna waa lagu yidhi, ummadda way ku dheheen hebel waa qaari iyo waa caalim, waa lagu yidhi, adduunkaad ku heshay. Uma umira bihi, waa la amraa malaa'igtii, markaasaa isagii baa la amri, fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar, weji weji ayaa naarta loogu tuuraa, halkaasuu gelaya weyaan. Qofkii khayrka samaynaya daahirkii maxaa khayrkiisa bedelay? Niyaddaa xunaa bedeshay, in ammaan uu ka doorto weeyaan. Ammaan waa riyaau nnaasa la yidhaha, istutuskaa la yidhahdaa, dadka aa istutustid inaa caalimtahay, inaa qaaritahay, ummadda u sheegtid, taasoo kale weeyaan. Midka saddexaad warajulun wasaca Allahu calayhi, nin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolo badan uu siiyey weeyaan. Wa actaahu uuna siiyey min asnaafi almaali kulli, xoolaha noocyada ay yihiin oo dhan ayuu wax ka siiyey, hadday dahabta, hadday fidata, hadday xoolo noolta, hadday beero tahay, wax walbaba, hadday guryo tahay, wax walbou helay. Asnaaftii maalka lahaabaa laga siiyey. Markaasa fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, qiyaamaha lala imaanay, nicmooyinka Rabbi u galaa la tusi, wuu garanaya, nicmadiibuu qirayaa. Markaasa faqaala, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay famaa camilta fiiha, nicmadaa tirada badan oo aan ku siiyey, war addoon yahow, maxaa ku soo samaysay? Qaalat, wuxuu leeyahay maa taraktu fii sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka, kama aanan tegin Allahayow waddo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo dhexdeeda oo ilaa hadday jirto kama aanan tegin waxbaan ku baxshay weeyaan. Dariiq kasta oo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo waxbaan ku bixiyey buu yidhi. Waddo kasta kulligeed waxbaan ku dhiibay. Markaasaa hadalka la leeyahay qaala kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta, arrintaas waxaad u samaysay liyuqaala huwa jawaadun, in lagu yidhaahdo hebel jawaad wa jawaadun, waa nin deeqsiyo wey. Faqad qiila, arrintaasna waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaari, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu rido ayuu markaasi yani naartii lagu cadaabkii lagu jiiday weeyaan. Marka waxa kala saarayo waa niyada wey. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, wuxuu niyoodo ayuu qof walbaba helaa weeyaan. Tusaalo marka yani rasuulku noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam, mithaal xaya ayuu noo sameeyey. Faman kaanat hijratuhu, axadka ay ahaato hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi, Alla iyo rasuulkiisa qofka usoo hijroodo. Hijrada asal ahaan xagga luqada waxaa la yidhaahdaa min alhajri baa laga keenay, oo alladii huwa tarku ah, ka tegis baa la yidhahda, ka tegitaan. Yacni waxaa loo jeeda xagga sharcigana alintiqaalu min baladi alkufri ila baladi alislaam, magaalo oo kufriya ayuu qofka gaalo ayuu ka tegey, beled muslim oo aadayaa weeyaan. Hijrada noocaasi marka waa waajib wey, waa waajib wey. Goormay waajib tahay? Qof kasta oo muslima oo beledulkufri ku nool Oo aanan beledulkufri diintiisa yacni maaragtay gudashadeeda iyo muujinteeda oo muujisto aanan awoodi karaynin oo loo diido inuu ka hijroodo. Salaadaadii, aadaankaagii, soonkaadii, ciidahaadii, wixii maaragtay shacaa'irta islaamiga ahayd meesha aadan ku muujisan karaynin oo laguu diido inuu qofku ka tago, ama iimaankiisa uusan ku daahirsan karaynin, sidii saxaabadaba qabsatay ridwaanullaahi calayhim markay Maka joogeen. Cibaadadooda waa la dhuuman jireen ilaa nabiga uu yidhi alhijra ila alxabasha, ilaa bilaadi alxabasha, oo u idna inay u hijroodaan, ilaa nabigeenna uu maaragtay Maka ku socon waayo oo markii dambe la amray inuu Madiine ka aado oo ka hijroodo. Marka qofka hijradiisu ay noqoto yacni ilallahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa qofka hijradiisu noqotaa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Lafdiga laftiisaa la soo celiyey, waa hal un wey, lama tacadudina, laba lagama dhigin. Qofka hijradiisa alle keliya ula qasdayey iyo diinka Ilaahay u gargaar, rasuulka Ilaahay garab sii, kii ay ka ahayd oo sidaa u hijrooday, hijradiisu Ilaahay rasuulkiisay ahaatay. Bimacnaa sidaasaa Ilaahay ugu aqbalayaa ouna Rabbi ka hawaabinay weeyaan. Hijradaas faa'iidadaasu qofku helaya. Waman kaanat hijratuhu, qofka ay haajiradiisu noqotona, ilaa dunya yusiibuhaa, adduunye ou helaya haddii ay noqoto, yacni liajli dunya yusiibuhaa, adduun ou helaya haddii hijradiisu noqotahay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Hadda tan labaa laga dhigay, hadalkii lama soo celin mar labaad. Fa hijratuhu ilaa dunya midna lama dhihine, ilaa maa haajara ilayhi ba wuxuu u hijroodo helaya. Muxuu u soo hijrooday? Adduunya doona u soo hijrooday. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi marka la leeyahay, waxaa dhexdeeda ku sugan taxqiirun limaa talabahu min amri dunya. Tii hore waa Ilahay rasuulkiisa loo celiyey, soo mogid? Tanina ilaa maa haajara ilayhi baa la yidhi. Waa liidin la liidayo iyo inay maaragtay shay xaqiira tahay, inay shay mahiina tahay ayaa maaragtay la ishaarayaa weeyaan. Walidaalika waad ogtihiin yacni sida Cabdullaahi bni Cabbaas laga wariyo, Imaam Tirmidi iyo keyrkiiba, Imaam Albazaar, Ibn Jariir Atabari iyo Ibn Abi Xaatim, a'immadaasoo dhan ay soo saaraan. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray aayaddan fii suurati Almumtaxina ku jirta markay soo degtay, ida jaa'aka almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allahu aclamu biiimaanihin, aayaddaa markay soo degtay wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: kaanat almar'atu ida atat annabiya sala allahu calayh waali wasalam xallafaha billaahi. Nebigu wuxuu ahaa haweeney hadday u timaaddo oo Maka intay ka soo hijrooto Madiino timaaddo, ama beled kale intay ka timaaddo Madiino timaadaahi, nabigu Ilaahay buu ku dhaarin jiray, waa dhaarin jiray. Ila famtaxinuuhunna baa la yidhi, imtixaana baa la yidhi. Maxaa lagu imtixaani jiray? Nabigu wuxuu odhan jiray: billaahi maa kharajti min buqdi zawjin, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadan Maka markaa ka soo tegaysay nin aad u caraysan tahay dartii oo ku qabo dartii aad nacday inaadan uga soo tegin. Billaahi maa kharajti raqbatan biardin can ardin, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadan nacayb ardo aad dhul aad necab tahay aadan nacaybkii uga soo tegin oo dhul aad jeceshahay aadan u soo aadin ayaa lagu dhaarin jiray. Billaahi maa kharajti iltimaasa dunya, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadan u soo hijroonadooda u soo bixin adduuniya doon. Billaahi maa kharajti ilaa xubban lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadan u soo bixin jacayl Allah iyo rasuulkiisa aad jeceshahay mooye wax kale inaadan u soo bixin. Arrimahaasaa lagu dhaarin jiray weeyaan. Marka xadiidkan waxay yidhaahdaan qaybtan waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, sababay u sheegaan oo waxay yidhaahdaan nin bay xadiidkaas sabab u ahaa la yidhaahdo Muhaajir Umu Qays, nin la yidhaahdo, gabar Umu Qays la yidhahda darteed nin u soo hijrooday ayay sabab u tahay ayay dhahaan, ayay hadalkaasay sheegaan. Laakiin hadalkaasi culummada waa ay radiyaan, sabab uma aha arrintani, sabab uma aha. In badan wuxuu leeyahay shiikhu markuu soo dikriyo, wuxuu leeyahay in badan oo muta'akhiriinta kutubtoodii ka mida ayaa arrintaa ku sheegay inay sabab uga dhigaan, laakiin wuxuu leeyahay walam nara lidalika aslan biisnaadin saxiixin wallahu aclam. Sanad saxiixoo lagu soo wariyena ma aanan arkin. Gabadha marka sabab uma aha horta xadiidka, laakiin qisadu way jirtaa. Shaqiiq oo Abu Waa'il loo yaqaano ayaa wuxuu leeyahay nin reer baadiye ah ayaa wuxuu gabar buu maaragtay ou doonay, gabar buu inuu guursado doonay, gabadhana Umu Qaysa la dhihi jiray.
Markaasay way diidday inay guursato ilaa uu soo hijroodo oo uu Madiine yimaado ayay diidday. Madiine markaa timaadaad guursanaysaa bay ku tiri. Markaasuu soo haajiray, markaasuu gabadhii guursaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: fa kunnaa nusamiihi muhaajira Ummu Qaysin, Ummu Qaysaan ku magacaabi jirna. Marka gabadhaas darteed usoo hijrooday, inaa gabar inuu helo xaas uu guursado darteed ayuu usoo hijrooday weeye. Walidaalika Cabdullahi Mascuud baa marka wuxuu leeyahay: man haajara yabtagii shay-an fahuwa lahu. Qofka soo hijroodo isagoo oo wax un doonayo, wuxuu doonaya buu helaya. Gabadhaasuu doonay, gabadhaasaa la siiyey, sidaasuu waa guursaday gabadhii weeyaan. Marka qofka soo hijroodo waxaa la rabaa hijradu inay Ilaahay dartii ay noqoto, rasuulkiisa dartii ay noqoto, diinkaada dartii inay noqoto. Taasuu qofku maaragtay yacni uu ku badbaadayaa weeyaan. Marka fa hijratuhu, qofka hijradiisu waxay noqonaysaa ilaa maa haajara ilayh, wuxuu soo hijrooday adduunya doonnimadiisiibaa Ilaahay maaragtay adduunyadiisu siinaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina.